Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahayn. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulaya, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taagan oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega mase daday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay. Maanta meeshaan inuu soo gaaro waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beeso badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tac badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay.